Waxaa idinkoo qalin jebin dhiganaya la inku weeraray Hotel Shamow. Say u dhacday dhacdadaas?
Wax dhan waxay dhacayaan ilqabad wa shantooda meeshay ku dhinteen.
Adigana dhex taagnana waa badbaadi.
Aniga istaagana dhex taaganaya. Marka waxaa garanaysaa qofka Ilaahay waktigiisa yani kamana hormaraayo kamana dabamarayo. Marka laleeyahay waa saas.
Waxaa nagu maqalaa in dhowr jeer dhagar qabiis qarxiya aad ka kicisay boos muhiima oo markaas fariisanaya.
Maalintii.
Markaa dib u celiso xusuustaada, nooc uu ekaa, wuxuu ku raraa ama uu sitay.
Aan diidaya protocol xumada meesha uu soo fadhiistay oo aan ugu talagalnay mas-uuliyiinta intaysan imaanin ahayde uu sii fadhiistay, aan ka kacshay, meel kaloo fadhiistay. Haddana mar dambe aan ka arkay meeshii aan ka kiciyey. Runtii waa dhacdo aad aad iyo aad iyo runtii u naxdin badan eed, waana dhacdadii ugu horreysay oo arday qalin jabinayso yacni masiibadaas lala beegsado. Markaan fiirinay ayaa waxaan aragnay magaalada Muqdisho 10kii sano jaamacad kuliyad caafimaad inaysan ka jirin, oo wax dhakhtar ah iyo kuliyad caafimaad aysan jirin, jaamacad caafimaad lagu baranayo. Fikirka aan keennay maaragta waxaan dhakhaatiirteennii oo ayaga ahaa oo koobnaa, waxaan dhahnay waa inaan helnaa jaamacad aan aasaasnaa kow, oo weliba kuliyad caafimaad aan aasaasnaa, bacdamaa aan nahay dhakhaatiirtii waaweyneed iyo barsoorintii hore oo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed aan ka mid nahay. Fursad waaye, maxaa yeelay magaalada Muqdisho oo intaas ku nooshahay, yacni waa faca ka har in maanta yacni kuliyad caafimaad laga waayo. Waa inaan helnaa. Ujeeddadana maxay tahay? Yacni dhakhaatiirtii qaar badan waa hajireen, qaar badan waa dhinteen, qaar kale waa duqoobeen. Yacni inaan reebno jiil, jiilna bedela inaan helno waayo ujeeddadeena. Sidii aan ku aasaasnay Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir.
Fikirka wuxuu ahaa 2000, furitaanka wuxuu ahaa 2002dii. Saasaa marka aan ku furnay 2000, waxaan ku furnay 22 arday.
Waaya, ma dowladda inka garab siiday mase idinka isku tashta?
Ha sheegin, annaga mu'asasaan sameynay, mu'asasada Jaamacadda Banaadir la yihahdo, oo dhakhaatiirteeni waaweyneed ah. Mu'asasada waa intay hore aan kuu soo sheegay guddiga ku jirtay. Waxaa kaloo ku jiro Professor Cusmaan Aadan Cadde, waxaa ku jiro Professor maaragtay Allah yaraxma Ibrahim Cadow oo wasiirkeeni ahaa, noqon doona wasiirkii waxbarashada. Waxaa ka mid ahaa yani Professor Shahiid. Waxaa ka mid ahaa yani mu'asasada Jaamacadda Banaadir oo kulli wada dhakhaatiir u badan ayaan ahayn. Saasaan ku asaasay.
Waayahay doctor, jaamacaddii Banaadir waa furteen, waa howl gashay. Waxaa idinkoo qalin jebin dhiganaya la inku weeraray Hotel Shamow. Say u dhacday dhacdadaas?
Runtii waa dhacdo aad aad iyo aad iyo runtii u naxdin badan eed, waana dhacdadii ugu horreysay oo arday qalin jabinayso yacni masiibadaas lala beegsado. Horena uma jirin. Waxay ahayd dafcadii labaad oo qalin jabinaysa ayay ahayd iyo kuliyado kala duwan, oo dafcadii labaad oo medicineka iyo dafcadaha kale waxaa jirtay engineering ku jirtay, computer science ku jireen, kuliyado kala duwanay ahaayeen. Ha ahaadaan marka waxay ahayd xaflad si qurux badan oo qurux badan loo abaabulay, waana runtii ay ka soo qayb galeen weliba afar wasiir oo ka mid ah wasiirada arrimaha bulshada oo weliba jaamacaddana ku xirnaa, oo ka mid yahay, Allah u naxariistay, Wasiir Ibraahim Cadow oo ahaa marka wasiirka tacliinta sare, Axmed Waayeel, Wasiir Axmed Waayeel oo ahaa wasiirka tacliinta yani hoose waxbarashada la dhahayey, muxuu ahayd wasiirkii caafimaadka oo Qamar Aadan Cali, Allah yaraxmo, gabar ahayd, iyo Colaad oo ahaa wasiirka sportiga. Waxaa ka joogay, waxaa kaloo ku dhintay halkaas qaraxaas oo qarax masiibo ahaa Professor Shahiid oo ahaa guddoomiyihii muasasada Jaamacadda Banaadir. Waxaa kaloo yani ku dhinteen waalidiin badan, waxaa kaloo ku dhinteen ardayda qaarkood oo qalin jabinaysay. Waxaa kaloo maaragtay runtii yani waxay ahayd arrin aad iyo aad u murugo badan bay ahayd. Qaraxa markuu dhacayay xusuusta waxaa yani runtii in la xuso mudan, anigoo ah qofka maaragtay sameynayey oo hadlayay.
Oo khudbadeeda markii waxaa ka soo degtay Professor Shahiid, anigu ahaa qofka yani markaas koray. 2 daqiiqi bar ayaan khudbeynayey markuu qaraxi dhacay. Waxaase yaab lahayd.
Marxaladdii wasiirkii fadhiga isku bedesheen.
Waxaa jirtay, waa dhab, waxaa jiray Professor Shahiid oo ah guddoomiyaha khudbadiisa markuu soo dhamaystay. Ha, waxaa jirtay yani wuxuu Ilaahay qadaraya gooni ah. Waa runta, xasuustaada waa fiican tahay. Intii arrinta socotay ayaa Wasiir Ibrahim Cadow, Ibrahim Xasan Cadow, wuxuu iga codsaday aniga inuu iga hormaro oo khudbada meelo u degdegsanaa. Golaha wasiirada jiri maalin Khamiiseed, 3-dii December ba 2009-kii. Markaasaan eri waa diyaaran ku ahay. Waxaan u yeeray Professor Bidey oo ah markaas hormuudka kuliyadda caafimaadka. Waa markaan u sheegay, mayuu yiri professore, Professor Rashiid markuu soo degto Professor Dufle ayaan ku xijinaynaa, laakiin wasiirada adaan ku horumarinayna u yiri, saas kugu xijina wasiirada. Saas horta Ibrahim Cadow yani waa siiyey inuu iga hormaro. Waxaa kaloo yaab lahaa Professor Shahiid oo iga hor yimid ayaa waata uu leeyahay igala wareeg xarigiisa, igala wareeg.
Microfonka inta kugu wareejiyey.
Microfonka maya, wuu ka soo degtay asiga. Marka wuxuu leeyahay xarigiisa igala wareeg, microfonka ka wadaa, laakiin waana kaftana ahayd. Waa soo baxayey, booskaygu fadhiistay, Ibrahim Cadow wuu la fadhiistay.
Barta ka kacdoo fadhiista.
Meeshaan ka kacu fadhiistay, meeshii oo meeshu ku dhintay waa meeshaas, laakiin meeshu asiga uu fadhiyey, meeshuu fadhiyeyna kulli waa lagu wada dhintay.
Ma badbaadin.
Kursigiisii.
Marka hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa xarigiisa igala wareeg.
Wax xariga Iga qabo. Marka 2 daqiiqa iyo bar markaan khudbeynayo waa markii masiibadaas runtii naxtinta badan leh ee dhacday oo isku ka qarxay ninkaas. Ujeeddada ugu dan leeyahay marka waxa waaye, ma aha inaan qarxi ka sheekeynayo hadda, laakiin waxa ujeeddo kalean ka leeyahay waxay tahay horta intaasaa lagu wada dhintay. Runtii waxay noqotay masiibo aad, waana masiibadii ugu horreysay oo weliba hataa abwaanka uu ka tiriyey, yani heestii Qayladhaan waa waray Cabdi Shire Xayardhaha Jecel, oo runtii qiiran ay ka keentay. Maxaa yeelay waxay ahayd wax aada looga naxo, arday qalin jabinayso, farxaddaas meesha farxadda jirtay iyo siday ahayd iyo jawiga iyo hal kursoo isku bedelay xusniga ayaa wax yani wuxuu ahaa maaragtay. Aniga meeshaa istaagnaa, bugtii ugu dhacay, si anigu istaagan aan arkay wax dhan waxay dhacayaan ilqabad wa biqudrat illah. Waa ogta qofka taagan ayay dhufataa wixii qaraxa. Aniga waa taagnaa, alxamdulilah. Yani inkastoo dad qaali oo qaali ay ku baxeen meesha, wax i gaari male. Kuleelkii qaaci, kuleelkiisii iyo qaraxii ayaa dhagaha dad badan dhagaha weliba dhiigaa ka yimid. Aniga wax iga yimid ma jirin, nasiib wanaag. Waxaan ahaa maaragtay, alxamdulilah, shib ay yidhahdeen wa ay dhahayn iyo dhuuntii oo xabeeb xoog le i xirtay. Maya, waxaa ugu darnaa aan xasuustaa dhalinyaro oo guddiga oo sameynaysay riwaayad oo jaamacadda ahayd.
Oo isla xafladda ay kusoo bandhigi rabeen.
Waaba soo bandhigeenba, markii dambeyn hoosteedii fadhiisteen.
Masraxa hoostiisa.
Masraxii, masrax hoostiis ma masraxii fadhiisteen meesha inta shantooda meeshay ku dhinteen.
Adiga dhex taagnana waa badbaadi.
Anigii istaagana dhex taaganaya. Marka waxaa garanaysaa qofka Ilaahay waktigiisa yani kamana hormaraayo kamana dabamarayo. Marka laleeyahy waa saas. Taas marka ujeedadan ka leeyahay waxa waaye yani macalimiin badana dhaawacmay oo Professor Bidey ka mid yahay.
Wasiiradii iyo macalimiintii saaxiibada ahaa ee jaamacadda kula soo asaasay waa dhintay.
Waa qaarna waa dhinteen, qaarna dhaawac halisa gaaray. Kuwii dhaawaca halista ah waa la qaaday. Waxaa loo qaaday dowladda Sacuudiga, khayr Allah siiye, Riyaad baa lagu soo daaweynaya. Waxaa waaye masiibadaas saas u dhibka badan leh oo naguma reebin. Maxaa yeelay markii la qaaday dhakhaatiirtii, yani macalimiintii, annaga iskala qaybinay, jaamacaddii ma dumin. Maxaa yeelay waxaa is lahaa jaamacaddii haddii intaasu macalin odaygana ka dhintay, macalimiintii saa noqotay, masiibadaas ku dhac waa dudumi doontaa. Maya, annaga maxaa yeelay mabda aan ku shaqaynayna waxay ahayd waari mayse waxaa kaa haran oo jiil dhakhaatiira ummaddan u dhaafa.
Kol haddaa usoo shaqayseen, aad soo yani aad soo badbaadiseen yani dhaawicii, dhakhaatiir u dhaafa oo berita wax u qabta. Taasay ahayd. Marka halkii aan ka wadnay, halkii aan labalaab ka samaynay, dhakhtar kasta laba maad u qaatay ilaa ay ka soo noqdaan kuwii dhaawac ahaa. Saas alxamdulilah aysan noogu yeelanin, maxaa yeele hadafkaan leenaha ka weynaa.
Waxaa nagu maqalaa in dhowr jeer dhagar qabiis qarxiya aad ka kicisay boos muhiima oo markaas fariisanaya.
Maalintii.
Markaa dib u celiso xusuustaada, nooc uu ekaa, wuxuu ku raraa ama uu sitay?
May, ma garan karaynin, maxaa yeeley markaas maba ogeynba inuu yahay kan isqarxin doona. Yani waxaan diidaya protocol xumada meesha uu soo fadhiistay oo aan ugu talagalnay mas-uuliyiinta intaysan imaanin ahayde uu sii fadhiistay, aan ka kacshay, meel kaloo fadhiistay. Haddana mar dambe aan ka arkay meeshii aan ka kiciyey, laakiin asigoo ah ya maya ba wiil nin dhalinyaro ahaa oo ka yimid dibaddaas, Denmark ka yimid, hoteelkana soo degay oo jaa qorshihiisa ahaa maaragtay inuu halaagaas sameeyo.
Marka qol hotel ka mid ah oo idiin degay?
Ya, qol oo hotel ka mid saas ku soo galay.
Xafladdii la idinku qarxiyey ee Hotel Shamow ee ardada iyo mas-uuliyiinta iyo macalimiinta la inkaga burburiyey ama la inkaga baabi'iyey kadib, Jaamacadda Banaadir xafladihii xigay maxay sameysay?
Runtii walaahow weyn baa ku dhashay. Yani munaasabadihii waxay noqotay in walwal weyn oo ka dhasho oo si gaaban, meel gaaban. Infact waxaan xasuustaa Sheekh Shariif ayaa wuxuu siiyey bilad dahab ah Jaamacadda Banaadir oo Villa Soomaaliya lagu bixinayay. Kowdhe, yani jaamacaddii jugtii ayada ahayd waxay ku dhaaftay, saameynay ku yeelatay. Waan xustaa arrintaas, anaa tegey ya anaa soo qaaday, anaana ahayn jiray maarata. Markii dambe u gudbiyey maarata bilad weliba bilad dahaba waaya, maaha bilad caadi maaha.
Macalimiintii kale ama maamulayaashii kale ee adiga kula midka ahaa ee maaragta aasaasayaasha jaamacadda ahaa waxay markii dambe ka cagajiideen oo ka cabsadeen xafladihii dambe iyagoo xusuus.
Waa runta, waa runta. Markii yani xuska waxaan sheegayaa xuska sanad guuradii oo waxa waaye oo qarxi Shamow, waa run, aad bay uga baqeen. Waxaan ahaa qofka keliya, aniga iyo SNTV, ya xasuus waa SNTV arrintaas, yani xasuus gaaray ku leedahay. Aniga iyo SNTV keliyaa xusnay. Gurigeyga igu yimaadeen, guriga Maxamed Sheekh Cismaan aan degana, kan hadda aan deganaya ma deganeen. Markaasaa yar waxaa joogay la yiraahdo, marka agtiina ma ka tirsanayno, Madstila, ya ninkaasa yimid. Aniga iyo SNTV a xuska sameynay, maxaa yeelay jaamacaddii waa ka gaabsatay. Anigana si aanan xuskaas aan yani looga boodin ayay aan ku adkaystay inaan sameeyo xuskaas oo aan keliga ka hadlay. Ilaa haddana waa hayaa, clipkiisna waa hayaa. Sanad kastana markaas, sanadkaas keli ma ahayn, sanad kale ku xigna saasuu ahaa, sanad ku xigna saasuu ahaa, ilaa iyo 4 sannadood.
Professor, December 2019 mar kale cadowga Al-Shabaab waxay beegsadeen Ex Control Afgooye arday kale oo Jaamacadda Banaadir ka tirsaneed oo gaari bas ah la socotay. Inkastoo dad badan oo 100 qof ku dhow ay halkaas ku geeriyoodeen, haddana saameyn ma ku yeelatay mar kale in ardaydii meel kale lagu laayay?
Ex Control Afgooye anagaa u badnayn be, waa baabuurta, waa dhalinyarada u socotay jaamacadda. Waxay u socdeen jaamacadda qeybteeda 13 Garas Baaley ayay u socdeen. Dhalinyaro badan yani ay dhibaato ku gaartay. Waxay ahayd masiibada labaad oo na soo gaartay ahayd oon xusnaba hataa oo 28-kii waxay ahayd, ya 28-kii December meno.
December 2000 2029.
Tii hore 3 December ka ahayd, tana 28-kii December ay ahayd in fact runta.
Hadda cashiradii Jaamacadda Banaadir ma bixisaa mise waa joojis?
Weligay ma joojin. Waxaa tan iyo maalintan bilaabay, anigoo xataa wasiir ah oo wasiir dowlaha caafimaadka ah dowladdii Cabdiqaasim, jaamacadda macalinka ahaa. Yacni tan iyo maanta on ku jiro, in fact waxaan ku jiraa hadda siyaasadda 25 sanaan ku jiraa.
Tani Carta waa saa adiga u sheegtay hadaayo, ama ha noqoto undergraduate-ka ama postgraduate-ka oo masterka, labadaba waa dhigaa.
Laba xiisadood oo jaamacadda bixisaa.
Waa oo kuwa masterkan oo aan dhigo ama postgraduate-ka, undergraduate-ka aan dhigo, weligeena kama baaqan.